Warkayga habeenimo kaga imaanaya Horn Cable TV studio aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysa haddii baraali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu doorala warkii aad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed ee helada iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistee Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Xildhibaan Mubaarak Xeeldheer oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in loogu hanjabay in golaha laga saari doono haddii uu ku guulaysto shirguddoonka. Xildhibaan Faratoon oo ka mid ah xildhibaanada ku loolamaya shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan ayaa waxay u yeedheen safiirada Sweden u fadhiya dalalkooda. Israa'iil ayaa waxay go'aan cusub ka soo saartay muslimiinta haysta dhalashada Maraykanka. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu dooran warka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.